Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinka amni ee raadka ku reebay Soomaaliya sanadkii hore ee 2024-ka. Sanad cusub ayaa u bilowday dadyowga caalamka. Xiliyadan oo kale waxaa dib loo raacaa dhacdooyinkii tegey sanadkii hore. Warbixintan waxaan diiradda ku saaraynaa dhanka ammaanka. Soomaaliya ayaa sanadkii tegey ee 2024-ka waxay la kulantay dhacdooyin amni oo waaweyn. Shan ka mid ah ayaa ahaa kuwa ugu hadalhaynta badnaa ee xitaa gaaray shaashadaha caalamka, waxayna kala yihiin: Janwari 10-keedii, diyaarad helikobter oo ay leedahay Qaramada Midoobay ayaa cillad awgeed si degdega ugu degtay magaalada Wisil oo ay maamulaan Al-Shabaab. Hal qof ayaa ku dhintay, waxaana la afduubtay dhowr shaqaale oo kale. Febraayo 6-deedii, qaraxyo ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 15 kale. Weerarkaas ayaa kooxda waxay ku diidaneed kaamirada loo yaqaano CCTV. Febraayo 11-keedii, weerar lagu qaaday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa sababay dhimashada afar ka tirsan ciidamada Imaaraadka iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada Baxrayn. Seteembar 28-keedii, gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay bannaanka hore ee maqaayad ku taala Muqdisho, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Oktoobar 17-keedii, qarax ismidaamina oo ka dhacay maqaayadda lagu shaaho oo ku dhow dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay toddoba qof, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dhacdooyinkan ay wehelinayaan kuwo kale oo isugu jira weerar toos ah oo lagu qaaday xerada ciidamada xoogga dalka ayaa saameyn ku lahaa ammaanka Soomaaliya oo weli mas-uuliyaddiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada shisheeye.